Dabcan, sida dadka Soomaalida ay la socdaan, dalka waxaa ka socda dagaal lagula jiro kooxahan marin habowsan ee khawaarijta ah oo sanadihii dambena runtii aad u xoogeystay, dhul badanna looga saaray. Hadda xalay iyo maantay howlgallo badan ayaa dhacay. Howlgalka hore wuxuu ka dhacay Shabeellaha Dhexe, meel hoos tagta deegaanka lagu magacaabo Sumadaale oo khawaarijtu ay ku shirsanaayeen ayaa xalay ciidanka gaarka ah saqda dhexe waxay ka fuliyeen howlgal. Halkaasna horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa ku sugnaa, runtii faldambiyeed ku mashquulsanaa iyo inay dadka muxuu ahaa nabadda ku soomanaa oo ku jiray maalmihii ugu dambeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan inay dhiigooda daadiyaan isku diyaarinayay. Si guula ayuu howlgalkaasi runtii ku dhammaaday. Horjoogayaashii halkaas joogay iyo maleeshiyaadkoodii wax maaragtay dhintay iyo wax dhaawacma ayay noqdeen. Runtiina sidii ciidanku ay ugu talagaleen ayuu ku dhammaaday. Kadibna saakay salaadii subax ayay isku dayeen inay soo weeraraan fariisimo ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Ciidankoo runtii xaalad feejignaana ku jiray, Ilaahay mahaddiis waa jebiyeen. Dagaal dhowr saacadood socda halkaas ka dhacay. Meydadkooda ayay meeshaas uga carareen. Deegaankuna hadda waa xasilla yahay. Ciidankuna dhulka beeraha ah oo ay ku dhuunteen ayay kusii daba socdaan. Liban, madaxweynuhu hadda uguma horeyso inuu furinta tago. Waa ogtahay labadii sane iyo barkii lasoo dhaafay dalku dagaalka xoogga leh dowladdu ay la gashay khawaarijta iyadoo shacabka kaashanaysa. Madaxweynuhu wuxuu hoggaan u ahaa dagaalka lagula jiray khawaarijta. Muddadaas oo dhanna waad ogtahay oo bilo badan ayuu ku qaatay goobaha dagaalada iyo furimaha. Socdaalkiisa hadda uu ku tegey goobaha furimaha ah ee dagaaladu ay ka socdaanna kaasunbuu ka mid ahaa. Madaxweynuhu, sidaad ogtahay, waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka. Wuxuu halkaas u tegay inuu dhiirigeliyo ciidanka muxuu ahaa qaranka ee dagaalka ku jira iyo shacabka Soomaaliyeed ee iyaguna dagaalamaya inay dhulkooda difaacdaan, inuu maaragtay garab istaag u muujiyo ayuu halkaas u tegey. Waana runtii calaamad muujinaysa heerka ka go'naanta ee madaxweynaha iyo dowladda guud ahaan in dalkan laga xoreeya khawaarijta. Marka habacsanaan ma jirto. Waad og tahay sanada ka hor magaalooyinka waaweyn inay dhibaatooyin ka geysanayeen, inay dadka Soomaaliyeed leynayeen. Maanta Ilaahay mahaddiis hawdka ayaan muxuu ahaa ku baacsanaynaa oo aan kula diriraynaa dhibaatayn lahaayeen. Marka intaasunbay tahay, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Rajo wanaagsan ayaana ka qabnaa annagoo Allah subxaanahu watacaala kaashanayna in dalkan cadowgaas diinta iyo dadka iyo dalkaba halista kuwa aan ka saarna insha Allah. Runtii horta dadaal aad iyo aad u badan ayay dowladdu ku bixisaa in howlgallada ay gashaahi, ama ha ahaadeen cirka ama ha ahaadeen dhulka, aad looga taxadaro inay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ay waxyeella ka soo gaarto. Annagoo taas ka dadaalayna, waad la socotaa oo dowladdu fariimo joogtaa ayay u dirtaa dadka Soomaaliyeed. Haddana waa u diraynaa, waa ugu celinaynaa oo aan ugu sheegayno inay ka fogaadaan meelaha ay ku dhuumanayaan dembiilayaasha khawaarijta, inaan lala macaamilin, inaan gurye laga kirayn, in meeshii ay yimaadaan laga turko oo laga fogaado. Sababtuna waxay tahay waa cadow. Xalka aan u hayno oo keliya ho iyagu ay doorteenna waa in la dilo. Dilkaasna ma doonayno inuu muwaadiniinta Soomaaliyeed wax yeelo. Ilaa hadda waxaan runtii ku faraxsannahay in howlgalladaas aan fulinay sidii loogu talagalay ay u dhaceen, inta aan ognahay inaan ka xakamaynay oo aan ka fogeynay dadka shacabka inay waxyeela ka soo gaarto, lana fiirsanay runtii waqtiyada ay munaasibka tahay oo aan hubno inaan dadka waxyeela ka soo gaaraynin. Taasaanu ku dadaalaynaa mar kastana. Dadkeenna fursaddaana waa uga faa'iidaysanayaa inay ka fogaadaan meelaha nimankaas horjoogayaasha ah iyo maleeshiyaadkooda ay joogaan ama ay isku urursadaan ama muxuu ahaa ay degan yihiin. Waxaana runtii aan ognahay dadka Soomaaliyeed iyo khawaarijtu maanta waa kala soocmeen. Furimaha dagaalkana ciidamada waxaa uga horreeya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo iyagu goosta in ay maaragtay la dagaalamaan. Marka iskuma dhex jiri karna annaga iyo khawaarij insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.